Idinku bishaaraynayaa in labadii beelood wadahadalkii oo u socda ay si wacan isu afkarteen, wax badanna la isla qaatay. Ilaahay ayaa mahadoo dhammi u sugnaatay. Intii xafladdan soo qabanqaabisay ee ka soo shaqaysay iyo inta soo ajiibtayba iyagana waa u mahadnaqaynaa, waana u ducaynaynaa. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay oo sharaf weyn noo ah in munaasibaddan qaaliga ah aan idinkala soo qayb galno ee ay kula kala wareegayaan xilka guddidii hore ee ururka dhallinyarada Ciise Muuse ee Ahan Mideeye iyo guddida cusub ee ay iska dhex doorteen. Guddida hore aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Shaqo wacan bay soo qabteen, wax badan bay qabteen, muddadii ay shaqaynayeen way u soo dhabar adeegeen. Waxaan leeyahay jasaakum Ullahu khayra jasaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka wixii wanaagsanaa ee aada soo qabateen, eed reerka u soo qabateen, eed qaranka u soo qabateen, Allah idinku abaalmariyo. Guddida cusubna iyagana waa u ducaynaynaa, waana dardaaraynaa, waa u ducaynaynaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin fududeeyo hawshaa iyo mas-uuliyadda aada inoo qaadeen. Waana la dardaarmaynaa. Waxaan kala dardaarmaynaa waxa weeyaan in aydan kala furmin oo aydan kala tafaraaruqin. Carabtu waxa ay ku mahmaadaa alitixaadu quwa wa tafaruqu ducuf, yacni midnimada iyo wadajirku waa awood weeyaan, kala tagga iyo tafaraaruquna waa tamar daro. Marka annaga guul weyn bay noo tahay, farxad weyn bay noo tahay dhammaan dhallinyaradii reerka oo halkan oo ugu midaysan. Waxa weeyaan guddoomiyaha cusub haddeer halkan waxa haddeer uu ka sheegay, hadalladan ka soo gaadhnay waxaa ka mid ahay in uu madax dhaqmeedka iyo siiba salaadiinta waa la shaqaynaynaa uu yidhi. Waxaan halkan uga sheegayaa, annaga iminkaaba nala shaqayseen oo waxaa nagula shaqayseen intiinaas oo halkaa ku urursan oo halkaa ku midaysan. Waa waxtar weyn bay noo tahay, waa garab weyn bay noo tahay. Waa annaguna waa idinla shaqaynaynaa, abaalkiinana waa celinaynaa, waa idin garab taagnaanaynaa, taas ayaan idinkula shaqaynaynaa. Waxa aan dardaarankayga aan idin odhanaya, aan halkan idinka soo jeedinaya uu yahay, dhallinyarta Hanmideeye iyo dhallinyarada Hoodaale labadaba waxaan leeyahay, waxaynu isku ognahay midnimo Subeer oo ka shaqaysaan, midnimo Somaliland oo ka shaqaysaan, in qarannimada oo berber istaagtaan. Intaa waxaan uga gudbayaa ahmiyadda munaasabadani ay ii lahayd. Waxaan idiin sheegayaa muddo iminka laga joogo 80 maalmood iyo 80 habeen waxaanu ku sugnayn oo madax dhaqmeedka reerku uu ku sugnaa gobolka Togdheer, Burco. Habeen kamaanu soo bixin, hal habeen kamaanu soo bixin. Waxaanu u fadhinay nabadayntii hawsha Cali Saahid. Howlo badan baa intaa Hargeysa, Berbera, meel kasta ka dhacay oo ka jiray oo naloogu yeedhayey. Taa nabadayntaa ayaa nagaga cuslayd, mid quroon u soo dhaqaaqnay ma jirin. Laakiin haddii ahan mideeyo tihiin, markaad tidhaahdeen noo kaalaya, markii koowaad ee 80-kaa maalmood aanu halkaa ka soo guurayneen halkaa idiin soo marno ayaa ay tahay. Taasina waxa ay caddaynaysaa ahmiyadda iyo qiimaha aada agtayada ka leedihiin intu leegi. Maanaan hayn timeka oo kamu go'ayn oo kamaanu soo bixi karayn. Berri haddii Alla idhaahdo salaada subaxna inaan dib u noqonno haddana ayaan doonaynaa halkii hawshii kaga noqonno. Salaadiinta naga hadhayna intii kale halkaasay fadhidaa, waa idin soo salaamayeen, garabkiinaanu taagana. Hal qodob oo bushaare ah hawsha aan halkaa u joognayna waxaan idinku bushaaraynayaa inay iminka halkii ugu wacnayd marayso, inay meel wanaagsan maraysay, in labadii beelood wadahadalkii oo u socda ay si wacan isu afkarteen, wax badanna la isla qaatay. Aan odhan karo 80% arrimihii labada beelood ee walaalihii isku hayeen waa la isku afkartay, 20%-ka hadhsanina ay maalmahan dhammaanayaan insha Allahu. Sidaan Ilaahay ka rajaynayno een Ilaahay weydiisanayno, halkaana guul iyo nabad iyo dadka labada beelood oo walaala ah Ayaa wiigan ka soo bixi doonta oo gacmaha is haysta. Taasi guul bay inoo noqon doontaa. Arrinka kale ee aan ka shaqaynayno haddaynu Subeer Awal nahay, kow waxa ah number one inaynu midayntii dadka ka shaqayno, madax iyo minjaba, in aynu reer Sheekh Isxaaq midnimadoodii ka shaqayno, aynu midayno, in aynu ka gudubno, in reer Somaliland midayno. Taa waxay nagu waajibinayaa qarankeenni maanta waa lagu soo duulay, afarta daafoodba waa looga soo heshiiyo, in la kala dumiyo ayaa la doonayaa. Laakiin taa Ilaahay ma odhan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu gacanta sare ina siiyo oo aynu kuwa qaalibiinta ah ee guulaysta aynu noqon doono. Waxaan caawa halkan ka caddaynayaa, haddii aynu nahay beesha Ciise Muuse, farriintan halkan ka gudbinayaa waxa weeyaan, Ciise Muuse haddii aanu nahay, waxaa naga diyaara oo aanu dhowaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku berber istaagi doonaa ciidamadii beesha ee madaniga ahaa ee gacanta siinaya, isberber taagayay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, jiidda horena qarannimada ka difaacayay. Waa difaacaynaa, ma sugayno oo ma sugi doono inta halkaa la ysla soo dhaafayo. Qaranka waa la wada leeyahay, beel quri ma laha, cid gaarina ma laha. Dhammaanteen innagoo reer Somaliland ah ayaynu ciidankeenna qaranka iska rab taagaynaa. Dhammaan beelaha reer Somalilandna waxaan halkan uga dirayaa farriin. Waxa weeyaan, Somaliland innagayna anfacaysay, innagaa wada le. Qaranka ha loo saro kaco, ha la difaaco. Halka laga difaacayaana jiidda hore oo alla tago weeyaan. Kuwa beesha waa ugu horraysiinaynaa in waxa weeyaan iyagoo saanadoodii waxoodiiba wata ayay dhowaan tegi doonaan haddii alla idhaahdo. Jiritaanka qaranka Somalilandna beeshu halkii ay kaga jirtay, hadday dubidhis tahay iyo hadday halgan tahayba, kaalmaha ugu adag ayay lahaydeen. Waxaanu kaalintii beesha lagu yaqaanay iyo mid ka sii sarraysa ayaynu istaagi doonaa insha Allahu tacaala. Cadowgeennana waa iska difaaci doonaa. Somaliland loo baqan maayo, waa u midoobaynaa, waana difaacaynaa. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan iyana halkan doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo. Waxaa haddeer halkan laga soo qaaday oo uu injineerkii Cabdi Duco walaalkay halkan ka soo qaaday odayadeenna qiimaha badan ee sharafta leh, Daniyo Duco. Daniyo Duco waynu mahadinay, waa ku liibaanay. Waxa weeyaan wax allo wixii shirar beeleed iyo waddanka laga qabtay, shirka keliya ee midho dhalka ugu badan sameeyey weeyaan, ee maanta midhihiisii aynu guranayno, ee aada og tihiin dugsiyadii xagga horumarinta wixii ay ka qabteen, dugsiyadii la sameeyey maanta inay ardayda ugu qaalisani ay soo baxdo. Intii wanaagsanayd ee aynoo qabteen inaynu xaqirno maaha, meel wacan sharaf bay inoo yeeleen, karaamay leeyihin. Innagoo shaqada inoo shaqeeyeenna ku xasuusanayna, halkan dhammaan intiina fadhida waxaan idinka codsanayaa guddoomiyaha Daniyo Duco, Muuse Xirsi Abakor, oo caafimaad ugu maqan dalka Hindiya, horta inaynu halkan u ducayno oo kelmad ducaa iyo faatixada aynu marno in Ilaahay caafimaad taama uu soo siiyo. Intaa ka bacdi, difaaca qarannimadana waa muxuu ahaye kaalinta horeynu kaga jiraynaa. Horumarka deegaankeenna iyo ka dalkabana mid walba kaalinteenna aynu ka gelaynaa. Dhallinyarada aad baan ugu faraxsannahay. Waxa aynu xoogga saaraynaa ee koowaadna ha noqdo aqoonta iyo wax soo saarka. Waa labada shay ee horumarka keena ee hore loogu socon karo. Labada haddaynu xoogga saarno, xaalad kasta si wanaagsan baynu isaga difaaci karnaa ugana bixi karnaa, hadday colaad tahay, hadday fakri tahay, hadday waddankaaga dhisto iyo qurux tahay, hadday dhan walba tahay. Waa muxuu ahayey kaalinta ugu sarraysa markaasaynu ka geli karnaa. Taasina waxay ku imanaysaa dadaal la dadaalo oo aan meel la yska fadhiisan. Abwaankeennii qaaliga ahaa ee qarnigii tegey, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Cabdillaahi Suldaan Timacadde, ayaa markuu xagga horumarka dadka ku baraarujinayay waxaa hadalladiisii ka mid ahayd: Waxaa ka mid ahayd: dhulka waxa camira uumiyaha caadilkii dhigay, dhulka waxaa camira uumiyaha caadilkii dhigay, ma casheeyo ninkii cagaha laabtaaya. Carruur iyo nin weyn sare kaco, ceelalyada raaca. Dhammaan dhallinyarada reerka waxaan leeyahay: carruur iyo nin weyn sare kaca, habliyo inamaba, kaalintaynu qaranka ku lahayn ayayna sugaysaa, tii deegaankaee gaarka ahayd bayna sugaysaa, midnimadii reerka iyo tii guud ahaaneeda waddanka ayna sugaysaa. Kaalintiina ka soo baxa, Ilaahayna ha idinka dhigo haldoorka Somaliland. Duca iyo khayr baynu isku ognahay.